Nabad daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan xubinteenna faallada fiidnimo ee Bulsha TV oo anigoo Maxamed Tirikaan halkan idinkala socodsiiyo. Habeenkani caawa waxaynu ku soo qaadan doonaa milatariga dowladda Itoobiya howlgallada ka wada gobolka Tigreyga oo la wareegay magaalooyin kale oo muhiima. Xukuumadda Itoobiya ayaa sheegtay inay ciidamadeeda kusii durkayaan gobolka waqooyi ee Tigrey oo ay magaalada Adigrat ka qabsadeen xoogaga daacadda oo ah xukuumadda gobolkaasi ka talisa. Maamulka Tigreyga ayaa sheegay in dad rayida lagu laayay dagaalka ka dhacay magaaladaasi, laakiin faahfaahinintaasi dheer ma aysan bixin. Maadaama oo taleefanada iyo internetkuba ay go-an yihiin, way adag tahay in la xaqiijiyo wararkaasi. Midowda Afrika ayaa sheegay inuu ergo u dirayo, waxaana isa soo taraya baaqyada caalamiga ee Qaramada Midoobay ee xabad joojinta si loo helo marino gargaarka aadanimo loogu geeyo dadka deegaankaasi ku barakacay. Laakiin warfidiyoonku waxay sheegayaan in xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed aanay waxba ka soo qaadin dadaalka dhexdhexaadinta oo aada moodo inay ka go-an tahay inay dagaalku uu sii socdo. Dhanka kale, maalinimadii Jimcihii dowladdu waxay sheegtay inay ciidamadeedu la wareegeen magaalooyinka Aksum iyo Adwa, sida muuqaalkani khariirada idinka muuqataa. Dowladda ayaa sheegtay in xoogagii kula dagaalamayay magaalooyinkaasi ay isdhiibeen. Magaalada Aksum ayaa ah mid ka mida magaalooyinka ugu waaweyn gobolka Tigreyga, halka magaalada buuraleyda ah ee Adwa sidoo kale lagu tilmaamay magaalo istaraatiiji ahaan u muhiima. Horraantii toddobaadkan ciidamada dowladda dhexe waxay la wareegeen magaalooyinka Shire iyo Raya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in ciidamadiisu ay iminka kusii siqayaan caasimadda Tigreyga ee Makale. Hay-adaha gargaarka ayaa ku baaqaya in sida ugu dhaqsaha badan si kumeel gaadha xabadda loo joojiyo gobolka Tigreyga si ay u suuro gasho in la gaadho dadka rayidka ee uu dagaalku saameeyey. Qaramada Midoobay ayaa doonaysa in la sameeyo tub gargaarka bini-aadamno loo mariyo dadka uu saameeyey dagaalkan labada toddobaad u dhexeeya milatariga federaalka Itoobiya iyo xoogaga Tigreyga. Boqolaal qof ayaa lagu soo waramayaa in lagu dilay dagaalada ka socda gobolka Tigreyga ee waqooyiga Itoobiya. Haddaba haddii aynu isdul taagno xaaladda bini-aadanimo ee laga dayrinayo ee ka jirta gobolkaasi, hay-adaha gargaarka ayaan fursad u helin inay gaadhaan goobaha dagaalku uu ka socdo, balse waxay cabsi ka qabaan in kumanaan rayida laga yaabo in dagaalka ay ku dhinteen tan iyo intii uu dagaalku bilaabmay horaantii bishani Nofembar. Ugu yaraan 33,000 oo qaxoontiya ayaa ilaa iyo iminka xadka ka tallaabay oo gaadhay dalka Itoobiya, waddankay deriska yihiin ee Suudaan. Hay-adda qaxoontiga Qaramada Midoobay u qaabilsan ee UNHCR ayaa sheegaysa in isu diyaarinta qaabilaada qaxoontiga gaadhaya 200,000 ee qof ee dalkaasi soo gaadhi doonaa 6da bilood ee soo socota haddii uu dagaalku sii socdo. Jimcihii xoogaga TPLF ayaa waxaa lagu eedeeyey inay gantaalla ku garaaceen magaalada Bahirdaar ee caasimada gobolka Amxaarada. Dowladda gobolka Amxaarada ayaa waxay sheegtay inay duqeyntaasi aysan wax khasaare aanay ka dhalan, xilli aada moodo inay xilliyada habeenkii ay gantaallo ku weerarayaan xoogaga Tigreygu deegaanada dhulka Amxaarada oo derisla, xilli howlgallada ciidamada milatariga dowladda Itoobiyana aada moodo inay maalinba maalinta ka dambaysa ay sii xoogaysanayaan, walow ilo madax bannaan oo deegaankaasi kasoo warrami karaa aanay inta badan jirin, balse inta dowladdu soo bandhigto ay tahay waxa keliya ee warbaahinta lala wadaago. Halka ugu dhow in war laga helaana ay tahay xadka u dhexeeya Suudaan iyo Itoobiya, halkaasna wararkeedu ma aysan fara badna, maadaama dadkan kasoo gudbaya ay yihiin dad dhibaataysan oo ay muddo kusoo qaadatay inay kasoo gudbaan xadkaasi, iyagoo ka cararaya colaada deegaankaasi ka aloosan. La arki doonaa howlgalka xukuumadda Itoobiya ay ka wado gobolkaasi Tigreyga halka uu ku dambeeyo iyo in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu usoo dhaganuglaado beesha caalamka baaqyada kala duwan ee xabad joojinta ee kaga imanaya, iyadoo aad moodo in ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo xukuumaddiisu ay go-aan rasmiya ka qaateen xaaladda gobolkaasi, taasi oo ah in gebi ahaanba gobolkaasi uu noqdo mid iyaguna hoggaansan.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynaynaa xubinteenna faallada fiidnimo ee telefishinka Bulsho. Waan idila socodsiinaya anigoo Maxamed Tirika. Intiina xubinta xigta ku kulmi doono, tan iyo isarag maqalkeena dambe, sidaa iyo nooli kulantoo dambe oo xiise leh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.